Nimankan tabliiqa ah waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah nin dhallinyaro aan xaafadda wada deganay raacay oo soo noqday oo muddo la socdaan ku uhi, "Wareedheh, bal ii warran, xaafadda maxaa hadda haysaan shaqo?" Wuxuu yidhi, "Xaafadda dadka joogoo dhan baanu tiro koobnay." "Haye, maxaa samayseen?" "Dee dadka labaanu u qaybinaa," buu yidhi, "wax tukada iyo waxaan tukanin." Gartay, waxaan tukanin isaga salaaddaa lagala hadlaa, buu yidhi, iyo inuu tukado. Wixii tukadana war diinta xil baa kaa saaran baa loo sheegaa, mas-uuliyadda diinta qaadoo faafi. Waa fikrad saxa. Waxaan tukanin in salaad loo sheegaa. Salaaddu waa rukunkii labaad ee ugu weynaa diinta islaamiga. Salaaddii laga tegay ma diin baa hadhay? Dacwada kale la sheegaya waa maxay? Tawxiid dabadii ma wax kaloo aynu sheegnaa jiro salaad ka weyn? Haddii salaadi lunto maxaa soo hadhay? Idan dadka maqaaxiyaa laga kaxeeyo la ydhaha, "War kaalaya tukada." Caamadu sooma garanaysa inay dadku tidhaa, "War Ilaahay ka boqo, kaalaya tukada"? Maxaa u diidaya inay ducaad noqdaan markaa oo intaa dadka u sheegaan? Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg. Idan waxaan leenahay markay dacwo joogto, innaga waxa iska ka qaldamay dacwadii iyo cilmigii. Sax, kitaab iyo cilmi nimaan garanayni ma dhigo, dad ahlu cilmiyuunbaa wax dhiga. Laakiin balaaqu kan maaha. Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadii isu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? "Baliquu canii walow aaya." Baliquu canii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, "Baliquu canii walow aaya" buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqota iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min alculamaa maaha, inanii min almuslimiin nin leh ayaa daaci noqon karaya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo warramayaa xataa kuwa yaryar inay dacwad fulin karaan, carruurtu. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan Al-Xakiim, soo maaha? Hal qisoo quru Qur-aanka ku leeyahy Luqmaan, meel kale Qur-aanka lagaga warramay, Suuratu Luqmaan oo qura hal qisoo quruu ku leeyahy. Qisadaa uu inankiisa waaninayo. Inanka yaree la waaninayo maxaa lagu yidhi? "Yaa bunaya aqim asalaa." Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? "Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar." Hadda carruurtuna ducaad waa noqon kartaa. Markaa